Waxaa jira rag intay reer sameeyeen oo gabadh guursadeen, nin gabadh intuu guursado reer sameeyey, buusan xaaskiisii iyo carruurtii habeenkii uba imaanayn.
Si fiican.
Maalintii waa qayilayaa, habeenkii waa ku dhaxayaa meesha ku qayilayey, barqadii buu imaanayaa, carruurtii oo iskuul kala aaday ama dugsiyo qur'aan loo kala diray iyo gabadhii oo shaqo tagtay buu xaafaddii imaanaya. Marka habeenkiina waa soo jeedaa, maalintiina waa hurdaa. Marka maanse yaroo afarayaan jirto aan isagana nooca dadka noocaasna ka sameeyo, waa nooc, ma aha qof maaha, waa nooc, waa sifi ka mida bulshada.
Waa saas. Waa saas. Waaya.
Marka qaabka noocaasa si ay isaga daayaan iyadana waxaan idhi: gaaridaad qabtay iyo xaaskii oo gogosha kuu fiiqday, gurboodkii iyo carruurta oo indhaha guluc ka siinaya, oo adiga kuu gooman oo guri cidlaa jooga, gabayaxa qabow iyo bannaan laga gawaan raacay, adigoo garwaaxiyeysan oo gigaya miirooga, adigoo garwaaxiyeysan oo gigaya miirooga, gaydhaha xagaag iyo hanfigu kuma garaaceen.
Qabtay. Kuu fiiqday. Ka siinaya. Jooga. Miirooga. Oo gigaya. Kuma garaaceen.
Hadday garasha kugu laaban tahay geeda ma cunteen.
Ma cunteen.
Hadday garasha kugu laaban tahay geeda ma cunteen.
Geeda ma cunteen.
Sida geela uma raamsateen gelindhexaadkii, gowsaha dhammaadiyo ilkuhu kuma guduuteen.
Waa hagaag. Waay.
Fakhri kugu gadhoodhiyo jahliga lama gabowdeen. Sida goroyo baalkii ka qoyay uma gannoodeen.
Uma ganoodeen.
Gacmahaaga kuma doonateen guuldarriya ceeb, oo gobol meesha uu kugu dhaco kuma gamaarteen.
Waay.
Marka maansooyin yaryar oo dadka qayilaha aan kula hadlayo, dhaliilaha ay dadka qayilaa leeyihiin waa inay ogaadaan, iyaguna iyagaa laga rabaa inay iska daayaan.
Waa saas.
Ha.
Waa wacyigelin.
Waa wacyigelin.
Allahuma hal ballaqtu.
Ha, marka intaas iyadana dadka qayila, kuwo kaloo aan soo wada insha Allah waa jeclaan, kuwana waa sii kordhin doonaa wacyigelinta ah. Marka waad mahadsan tahay walaal.
Aad baad u mahadsantaha. Waxaad abwaan ii sheegtay intaynu sheekaysanaynay inaad dhallinyarada qudheeda aad mar baraarujisay.
Gabaygii dhallinyarada wacyigelinta waa jiray. Dhallinyarada Soomaaliyeed dad baa waxay rabaan inay ugu sheekeeyaan 40 sano ka hor ama 60 sano ka hor khaladaad dadgeystay in dembigii dusha laga saaro oo la yidhahdo khaladka waxaa lahaa siyaasiyiin Soomaaliyeed beer hore dhindhintay, Siyaad Barre Allahu naxariiste, Caydiid iyo Cali Mahdi iyo dad dhindhintay oo aakhiro jira in eedda la iskaga duwo inta waxba la qaban waayo.
Geystay. Waay. Hebel hebel Waay.
Dadka hadda Soomaaliya siyaasadeeda horbooda waxay yidhahdaan hebel hadduusan berigii khaladkaa samayn lahayn ma hadda meelina geysi 40 years.
Waaye. Haddaynu joognaabe.
Ha, 40 sano kadib ma meel inoo kaxaysi adeer adigu haddaa cilmi iyo caqli haysi.
Waa saas.
Professor aad arkaysa intii lacagta soo fadhiistaan wuxuu kuleeyahay saasuu garbaha leeyahay, wuxuu kuleeyahay khaladkii uu sameeyey berigii hebel.
Hebel baa.
Ha, jamhadihii jamhadihii waa 90kii sano kahor, waa 90kii ka hor, waa 40 sano, 40 sano af Soomaaliya la iskula wareegaya hadal tiro.
Baa la baa ilaa hadda la
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed baan runta u sheegay, gabay wacyigelina buu ahaa.
Buu ahaa.
Gabaygaa waxaa ka mid ahaa abwaankii dhammaysii xaquu dhinaca saaraa, qabiil uma dhinte ee horumarkuu dhiiri geliyaa, xaajada dhanaanaata buu tala ka dhiibtaa, anna maalintay dhacarataan kor u dhawaaqaa, dhegihiinna ii fura dhambaal daahay baan waday.
Dhinaca saara. Dhiirigeliya. Ka dhiibtaa. Waay.
Dhallinyarada Soomaaliya ay dhimay hankeenniye, dhiidhiya ilmaadeerayaal waad isdhigateen.
Dhimay hankeenniye. Waay.
Dhallinyarada Soomaaliya ay dhimay hankeenniye, dhiidhiya ilmaadeerayaal waad isdhigateen.
Dhimay hankeenniye. Waa isdhigateen.
Baddayadii rag baa dhuuqaya dhaxalkii duugnaa, macdantii rag baa dhoofsadiyo dahabkii dhoobnaa, niman baa shidaalkii dhurtay oo dhacay malaygii, nimcadii dhulkeennu rag kale dhiil ka buuxsaday, iyadoo la wada dhowrayaan lagu dhaliilayn, mulatari u dhaartiyo ma jiro ciidan dhiirani, dowladnimo dhammaysih inay dhalato mooyaane cid inooga soo dhicinaysoo dhaadaysaan jirin.
Dhaxalkii Dahabkii Malaygii. Ka buuxsaday. Lagu dhaliilay. Ciidan dhiiran. Mooyaane.
Maamuladan isdhinac yaacaya ee wada dhawaaqaya, dadkan reerba dhinac loo jaray ee calanka loo dhiibay, xuduudahan naloo kala dhigiya dhacanta lay ooday, federaalkan laynoo dhisay ee nalagu dhaandhaamay, dhumucdiiyo awoodeennii bay kala dhantaaleen.
Dhawaaqaya. Loo dhiibay. Lay ooday.
Waa dhagar shisheeyuhu wato iyana dhex keeneen, waa dhibaato soo korodhay aan laga dhammaanayn, waa dhaqan Tigreegiina baray dhiifta kulula.
Ina dhex Laga dhammaanayn. Dhiifta kulula.
Dhallinyarada Soomaaliya ay dhimay hankeenniye, dhiidhiya ilmaadeerayaal waad isdhigateen.
Waad isdhigateen.
Ubadkii dhulkeenna u kiciya jiilkii dhalanayey, iyagoo qalbigu dhaawacmoo dhimirku naafoobay, dhaxan iyo tahriib bay badweyn ugu dhammaadeen.
Dhalanaya. Naafoobay. Ugu dhammaadeen.
Liibiya dhexdeediiyo qurbaa dhibi ku haystaa, magafaa xeryaha uga dhigtay oo jeel ka dhaansaday.
Ku haystaa. Uga dhigtay. Ka dhaansaday.
Dhallinyarada Soomaaliya ay dhimay hankeenniye, dhiidhiya ilmaadeerayaal waad isdhigateen.
Dhimay hankeenniye. Waad isdhigateen.
Waxaa dheeman iyo luul ku jira dhabarka ciiddeenna, waxaa dhogor yarow geela yaadhi dhex daaqaya, waxaa dhibicda roobkoo daadiya webi dhex boodaya.
Ciiddeenna. Dhex boodaya.
Adduunyada in nala dhaafay oo nalaga dheereeyey, waxaynu dabad ka soo dhoofsannay baan quud ka dhigannaa, oo dhulka iyaga wax kama soo baxaan dhuxusha mooyaan.
Lanaga dheereeyey. Ka dhigannaa. Dhuxusha mooyaane.
Dhallinyarada Soomaaliya ay dhimay hankeenniye, dhiidhiya ilmaadeerayaal waad isdhigateen. Gumaystihii dhulkeenna iyo hantiyey dhaxalka ciiddeennu, dhayal iyo cayaar ugama tegin dhaanas loo tumay, Daraawiish dhirbaaxdiyo waddanii dhaarsan baa helay.
Ciiddeenna.
Haddaan loo dhammayn dowladnimo sooma dhiciyeen, niman baa u dheelmaday intay dhamas u qaateen.
Sooma dhiciyeen. Dhamas u qaateen.
Gobonnimada waa loo dhintaa loona dhididaaye, Dhallinyarada Soomaaliyay dhimay hankeenniye, dhidhiya ilmaadeerayaal waad isdhigateen.
Loona dhididaaye. Waa isdhigateen.
Calankan dharaar iyo habeen dhaaxu dirirayey, calankan dhaqaale u baxshiye weliba dhiiggayga, calankii aan usoo dhaawacmay ee dhab ugu naafoobay, calankii dhallaan iyo haween dhalaya loo laayey, calankii warmaha dhiibsan iyo dhagaxa loo tuuray, calankii dhimbilo qiiqaya iyo dhamacda loo jiidhay, calankan dhufayska u gallay ee dhacanta loo ootay, calankii dadkeennu u dhammaa una dhibaatooday, calankuu gumaystaha dhukan inooga dhalandhoolay.
Dhalandhoolay.
Intaynu magac qabiil dhaafsannay baad dhinac u tuurteena. Dhallinyarada Soomaaliya ay dhimay hankeenniye, dhiidhiya ilmaade rayaal waad isdhigateen.